Ya.
Socdaa.
Dee dad u yeero.
War dad waxay ka qaadaya male, Xuseen, oo aniga magaaladan saaf ku haya.
Kashka qoriga yaa u dhiibay? Laakiin kashka qoriga yaa u dhiibay?
Xaafadda markaa taga kuu sheekeynay, sug, gaariyaa wadaay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Anigu waxaan la yaabanahaba kashka cidda qoriga u dhiibtay. War ninkii kashka ahaa magaalada Muqdisho qori weyn oo AK 40 ujeedaan, ninka xabadaha ridayo waa ujeedaan soomaa. Lucina waa dhaawac, guys. Nooga bax qolka niyaho, wax aan kugu tilmaano xataa ma garanayno. Qolka naga maxaa ku soo geliyey? Okay, liveka in la iga xiro ma rabo. Waa idin tusay ragga qoryaha wata ee Luusina xabadeynaya, waa idin tusay, guys. Luusina waxaa dagaalka ku soo qaaday kow waxaa ka ah kashka. Luusina waxa dagaalka ku soo qaaday ee rasaasaynaya ee xabadaynaya waa ninkii kashka ahaa. Waa u jeedaan, waa arkaysaan soomaa. Waxa xabadaynaya waxaa kow ka ah saddex xabuu ku riday, saddex xaba ayuu Luusina ku riday ninkii kashka ahaa. Ka warrama gabadhu hadda ka hor la sheekaysanayay, saddex xabo ayuu ku riday. Waa ujeedaan, saddex xabo ayuu ku riday. Okay, saddex xabo ayuu ku riday, ujeedaan. So niyahow, geestigaan maba la ii deynayaba. Ii kaadiya aan xidhe, anaa khaldana, ii kaadiya aan xidhe, ii kaadiya. Okay, aniga waa iska sii seexanaya, wallaahi aniga waaba iska sii seexanayaba. So Lucina dagaal baa lagu qaaday, guys. Waxaa la rabay caawa Lucina in la dilaa la rabay. Sheekada xabad bay taagan tahay. Waxaan la hadlayaa dowladdaan la hadlayaa, dowladda federaalka baan la hadlayaa, dowladda federaalka Soomaaliyaan la hadlayaa. Gabadhaas ashraafta ah qabiil baa loo sheeganayaa, gabadhaas ashraafta ah qabiil baa lagu dilayaa, in la rasaaseynayana waa ujeedaan. Hadda ninkan waa askari, hadda ninkan waa askari. Xabadda uu ridayo hilaaceeda daya, xabadda uu ridayo hilaaceeda daya. So gabadhan waa gabadh ashraafa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa Luusina awood in loo sheeganayo, Luusina awood in loo sheeganayo, la rabana in la dilo. Halkan waxaan kala hadlayaa Shuute, Shuute, iyo waxaan la hadlayaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Asad Diyaanaan la hadlayaa. Asad Diyaano, gabadhaas Luusiine ah qabiilo badan baa kusoo duulay. Gabadhaas in la dilaa la rabaa, gabadhaas Luusiine ah in la dilaa la rabaa. Dhammaan faarku dhiiglayaashii haddaad joogtaan, fariintan Madaxweyne Xasan Sheekh iga gaadhsiiya, Madaxweyne Xasan Sheekh iga gaadhsiiya. Teeda kale, ninka kashka la dhaho, kashka maxaa qoriga u dhiibay? Kashka Luusiine saddex xabadood buu ku riday. Waxaan maadmuud iga saartaan oo balogana ku darso oo qaado airo liq. Ninkan kashka la leeyahay ee qoriga wata ee Luusiine xabadaynaya, dowladdu may qabato? Kashka may dowladda qabato? Ninkan gabadha xabadaynaya Ilaahay baa garamariyey. Luusiina way sigatay, laakiin xabado badan bay ka badbaadeen. Caddaymaha iyo askarta xabadaynaysana waa intusay. Hadday ii soo dirtay, yaa ii soo diray? Luusina waa kaas, askartaasaa xabadaynaysa Luusina. Luusina askartaasaa xabadaynaysa. Hadday dhimato gabadhaas, hadday cidda disho waad garanaysaan. Hadday dhimato gabadhaas oo la dilo, guys, waa u jeedaan gabadhan inay foosto ku riixaan bay rabaan, inay foosto afka u geliyaan bay rabaan, afka inay foosto u geliyaan bay rabaan. Dadkan waa been soo qorayo. Mute saara dhammaantood, mute saara dhammaantood, mute saara, guys, dhammaantood mute saara. Inay dhimatay rabaan gabadhaas, gabadha maskiinta abay rabaan inay dilaan. Way ku heshiiyeen, way ku heshiiyeen gabadhaa yaree maskiinta inay dilaan. So waa u jeedaan, guys, qoriga ninka uu ridaya day.
Soo wacayaan baloogaya ii kaadiya. Xuralcayn waata ii kaadiya. Haa, may maqlaysaa? Halo, hadal eygii ku dhalaya khaniiskaa wase waa isoo wacday, waana kaa qabtay. Guys, dadkan waa been qoraya. Waxaad samaysaan block saara iyo mute. Mute gal naa, mute ma galeena, blockgaaga qaado, blockgaaga ayro qaado. Waa ku blockga aniga, waa isoo wacday, waa kaa qabtay. So guys, Luusina in la dilaa la rabaa. Kashkaa xabadaynaya. Ninkii kashka ahaa Luusina wuxuu ku riday saddex xabadood, isagoo gabadh kale u hiilinaya. Saddex xabadood buu ku riday, laakiin Luusina xabadaha kuma dhicin. Okay, so gabadhan waa gabadh ashraafa, waa la iskugu tegayaa, qabiil ahaan baa lagu beegsanayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrintan ha gasho. Dhammaan aniga dowladda waa igu xiran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh xataa anu halkan waa joogaa. Luusina qabiil baa loo beegsanayaa. Gabadhaas in foosto loo riixaa la rabaa, in la dilaa la rabaa gabadhaas. Dhammaan dadkaas waxaas qoraya mute saara. Dadka moderatorka mute saara, dadkaas ayro mute saara. Qolkan anigaa iskale, qolkiinnii ma aha. Luusina waad ka gardaran tihiin, Luusina waana laga gardaran yahay. Dadkan waa been dhahaya, gabadhaasay u socdaan. So dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, gabadhaas asharaaf ahaan baa lagu dilayaa. Kashka yaa qoriga u dhiibay? Ninkan kashka la leeyahay yaa qoriga u dhiibay? Saddex xabadood buu Luusiina ku riday, saddex xabadood buu Luusiina ku riday kashka. Waa jacaylkeedii hore, wuu la sheekaysan jiray. Caawana xabaduu ridayaa ninkii kashka ahaa. Meeshaan dowlad kama jirta miya? Kashka iyo Sacdiye Sharaf iyo ay qoryaha iska wataan. War meeshu dowlad kama jirta miya? Caawa hadduu kashka Luusiina xabadda ku dhufan lahaa, xagguu aadi lahaa? Xabadahan uu caawa kashka ridayo hadduu Luusiino ku dhici lahaayeen, xagguu aadi lahaa? Niyahow, gabadhaa yarta ah qabiilaa beegsanaya, gabadhaas yarta ah qabiilaa beegsanaya. Luusina in la dilaa la rabaa. Sheekadu qori bay taagan tahay, sheekadu xabad bay taagan tahay. Luusina in la dilaa la rabaa. Guys, waa idin tusay askarta xabadda ridaysa, waa idin tusay aniga. Soomaaliya hadday dowlad ka jirto, gabadhaa yarta ah ammaankeeda ha ilaaliso. Gabadhaa yarta ah ammaankeeda ilaaliya. Sax, aniga nin Daarooda ahay, Luusina waa gabadh asharaafa. In laga gardaran yahay aniga ogahay, in Luusina laga gardaran yahay anigu waa ogahay. Caawana xabado badan bay ka badbaaday Luusina, xabado badan bay ka badbaaday. Laakiin waxaan leeyahay aniga midaan la yaabana waxay tahay, meeshaan dowlad kama jirto miya? Meeshaan dowlad kama jirto? Dadkan qoryaha wata maxay yihiin? Kashka nin gamer ah oo gameashiisa iska dheelaan moodi jiray, ma qoriguu wataaba? War ninkii kashka ahaa AK-47 buu wataaba, Luusiinuu xabadaynayaaba. Gabadhii Luusiineed buuba la daba istaagayba. Saddex xabo, saddex xabuu fooda kaga qaaday, oo hadday ku dhacdo game dambe ma ciyaaraysa? Waa yahay laba ubax, laba ubax mar dambe ma dhahaysaa? War bal adduunyadan daya, adduunyadan bal daya. Hadday meel wax yaroo cuntaa u doonato, gaadhi baa lagu raadsanayaa, waa la daydayanayaa, meelay gashay laadahay. Hadda habeen hore waan ogaa, way ka badbaaday. Habeen dhaweyto iyadoo meel taagan, aniga iyada Snapchat iskala hadlaynay, waa la soo wacay. Waxaa lagu dhahay gaadhigaa kaa dambeeya sagaal qof baa saaran. Fiiriya, waa sagaal qof, wallaahi bilaah, sagaal qof baa saaran ee Luusiinaya meesha iskaga dhaqaaq baa la dhahay. Way ka tagtay, way ka dhaqaaqday. Caawa hadda anoo live iskaga jiro, iska caweysimaya, gabadhi waa soo wacday, waxayna ii sheegtay xabado badan oo la rabay in lagu dhufto inay ka badbaaday. Xabadaha qaarkoodna waxaa ridaya waaba ninkii kashka ahaaba. Booliska kashka xaafadiisa ha aadaan, qorigana ha ka qaadaan. Lucina igu share gareeya ama anaa wacayaba, anaa hadda keenaya Lucina. Okay.
Dadka moderatorka.